Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamka idinkaga helay oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashadda caalamiga ee telefishinka Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebba u qadara waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Ceelwaaqa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray doorashooyinka lagu qabtay magaalada Ceelwaaqa iyo kuwa kale ee la filaya inay ka dhacaan magaalada Garbaharey, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay isbarbar socdaan. Brofesor Shaafici oo soo dhaweeyey heshiiska ay wasaaradda batroolka la gashay shirkadda Coastline. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo ku geeriyooday da-da 90-ka. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan inta uu socdo warkan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada.